Ciidamada ammaanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin ku libisan dharka dumarka. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal qorshaysan ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa howlgalka inta uu socday waxa ay kusoo qabteen nin soo xirtay dharka dumarka, kaasi oo la sheegay in looga shakisanaa inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Saraakiisha amniga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegeen in ninkaasi howlgal lagu soo qabtay, haatana lagu wado baaritaano kala duwan, islamarkaana xogtiisa oo dhammaystiran dib laga soo gudbin doono. Sawiro laga soo qaaday ninkaa soo xirtay ee dharka dumarka laguna faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayay isagoo xiran xijaab, sidoo kalena qeybaha hoose ka xiran surwaal lugaha laga jaraya. Si kastaba ahaatee, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro kala duwan oo isugu jira mid toos ah iyo mid loo adeegsanayo madaafiic, kaa oo ay geysanayaan ururka Al-Shabaab.